Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Waad dara fahmaysaan caawa kulliba mawduucan ka hadlayo oo mawduuc la xidhiidha Etoobiya iyo dhulkeenaas iminka la leeyahay waa la siinayaa. In badan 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 baan mawduuca ka hadlay, heer malaasaan ugu soo celcelinaya, asxaabta bidigooda mala ay dhibsadeen, laakiin waxaan filayaa hadda kabacdi mawduuc in laga hadlo wuu dhaafayaa. 2022-kii mar dhaweyd ba waxay soo wacay inaanu saaxiibanahay oo Khaalid Yuusuf Tahir la yidhaahdo, oo halkan Istanbul aanu wada joognay. 2022-kii habeen aanu doodaynay oo aanu ka sheekisanay arrimaha Somaliland ayaan ku niyo ninkan Muuse Biixi siyaasi ahaan waa nin faashilo, ninku nin siyaasi amaha, waa nin ciidana. Marka albaab kasta uu kasoo xidhmo, kaadhka u dambeeya uu ciyaari doonaa waa inuu Etoobiya ama dhul ha siiyo ama hala soo heshiiyo ama heshiisya mala yacni hala soo galo, ama waxay kaadhka u dambeeya uu ciyaari doonaa waa kaadh Etoobiyaan ah. Maalinkaasaa ninkaa u sheegay, waanba ilaaway anigu. Mar dhaweyd buu isoo wacay oo igu dhaaduna magaranaysaa maalinka hadalka igu hadal masaan ku wallahi haddaan soo xasuustay. Nimayahow, intaanan gelin mawduuca Etoobiya iyo Somaliland, Soomaaliya guud ahaanteeda iyadoo isku wada dhan waxaa laga cafiyey deyn 4 bilyan iyo bar ah. Su-aashu waxa weeyaan, deyn maxaa dowladaha loo siiyaa? Waxaa dowladaha deyn loo siiyaa si gacanta loogu hayo oo dowladdaas dhaqdhaqaaqeeda oo dhan gacanta loogu hayo, dusha looga maamulo, dowladdaas ay u noqoto dowlad hoos joogta dowladaha waaweyn ee dembixiyayaasha ah. Deynkaas xataa waxaa la sameeyaa kaarta aanay dowladdaasi deynkaas kaga bixin karin, marka hore deyn aan caadi ahayn la geliyaa. Marka loo eego dakhligooda waddankaa soo xereynayo iyo cashuuraha iyo waxaas, marka la isku wada diro, deyn aanay bixin karin sanadaha. Kabacdina waxaa waddankaas uu noqdaa waddan u rahman wadamada deynka kule iyo reer galbeedka, waana kaartada Maraykan iyo reer galbeed ay adduunka ku hogaamiyaan. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, Etoobiya, Soomaaliya baan leeyahay, dabinkaasay ugu jirtay reer galbeede, sababtii dabinkii uga fureen oo fasaxan waa maxay? Nin cadowgaaga siyaasi ahaan, juqraafi ahaan, diin ahaan, si kasta cadowgaaga u kala duwan tihiin oo waxaad iskaga celiso amaad ku cunaqabatayso ay jirto hal ood ah oo afsaaro, intaad meel ku oodo aad oodaa ku owdo ama albaabka aad ku xidho, maxaa sababay intaad albaabkii ka furtay inaad tahdo xor baata wana awooddii keliya, hubkii keliya aad haysatay inaad siiso? Waxay ku tusaysaa deynkii 4 bilyan iyo barhka ahaa ee laynaga cafiyey in laynagaga bedeshay wax u dhigma qiimo ahaan iyo qiyaas ahaan 4 milyan iyo bar, 4 bilyan iyo bar ama ka badanba. Bilaash deynkaa looma cafiyin. Xogo badan maanta way jiraan. Maraykanku doonaya saldhigu halkan ka helo, kan kalo kan doonaya, wax badan way jiraan. Dadka qaar aragtida shirqoolkii waxbay ku tiriyaan, dadka qaarna iska hadla malaacniya, dadka qaarna ay sida diinto kale ay aaminsan yihiin, laakiin muhiim maaha, waynu arki doonaa maalin maalmaha ka mid a. Waxa dowladda Xasan Sheikh ee maanta joogtaa ay dhaafsatay 4 bilyan iyo barhka wax u qalma 4 bilyan iyo badh. Intaa meel ku qoro, taariikhdaana xusi doonta waxaas wuxuu yahay. Qodobka xiga, shirkan iminka Somaliland iyo Soomaaliya uga qabsamay meesha la yihahdo Jabuuti. Habeen horan Facebookigii kusoo qorayay, asxaabta intaan ogeyn, Facebook pagekeeni hore waa la jabsaday, Facebook page cusub baan sameynoo Aadan Sahan Official ay ku qoran tahay. Habeen horan kusoo qorayay qodobada ka soo baxay shirka Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray Jabuuti ma aha qodobo ay laba dowladood u kulmaan si ay intaas qura ugu heshiiyaan. Ma aha qodobadii maanta Somaliland iyo Soomaaliya ay ugu kulmi lahaayeen si ay intaasun isugu soo afgartaan. Sideed qodob weeyaan, sideed qodobo waa nothing, waa maalayacni. Sidaa markaan u eegay sideed qodobo waxay igula muuqdeen afkii shacabka lagu jeedin jiray. Siyaasiyiintu markay soo baxaan af luuqad baa jirta ay shacabka kula hadlaan. Waxaan ku soo qoray pageka, asxaabta intii aragtay way aragtay, shirka meeshaas Xasan Sheikh iyo lagu kulmiyey ninka la yidhaahdo Ina Biixi, Muuse Biixi, waxaa lagu gaadhay heshiis daahan oo dedan oo aynan inagu warya wacaaltoona ka haynin. Heshiiska sideed qodob ee laynoo soo bandhigay, wada hadallayna si wadiya baraacisku ka buuxaana, waa wixii inaga layna tusiyey, laynagu qancinayay. Heshiiskaas wuxuu noqon doonana Allahu aclam. Tabtaasaan soo qoray, pageka Facebook aan kusoo qoray. Qodobka xiga intaa soo raaca, inagoo aan sanawaad maqal burcadbadeed Soomaaliyeed baa meel joogtay, burcadbadeed Soomaaliyeed baa halkana, ayuu maynu sikadiisa ku maqlay burcadbadeed Soomaaliyeed oo markab qabsatay. Ni maxaa dhacay? Burcadbadeedu intaas oo dhan xaggee ku qarsoonayd? Halka markii nidaamka gumaysiga ahi uu la dagaalamayey walaaladeen dagaalka ku bilaabayna, waa tii nimanka Xuusiyiinta ahi ay intaa bilaabeen. Taasi mar walba way keensanaysay qof kasta oo yacni siyaasadda wax uga baxsan yihiin, wuu ogaa in gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya intaa ka agdhow meesha la yihahdo Soomaaliya iyo Yeman iyo Baabilmandaba culays weyn inuu soo fuulayo. Waana la ogaa inay keensanaysa bartaas in ciidamo badeed la geeyo, ciidamo dhulkaa ilaaliyo la geeyo, ciidamo burcadeed iyo Xuutiyiinta la dagaalamo la geeyo. Muuqaaladeenii mid ka mid a oo aan kaga hadlayno Etoobiya baan ku sheegay, saasaan u badanaya haddaan khaldanayn, ayaan waxaan ku sheegay in Etoobiya in marka ciidan la doonayo aagaas difaaca in la sameeyo ciidan badeeda oo badda cas iyo intaa deegaanka difaaca, Etoobiya ay safka hore kaga jiri doonto. Limaada? Laana Etoobiya si kastoo aanay bad u lahayn, ciidan badeed bay diyaarsatay. Ciidan badeedoo si kasta u diyaarsan, ciidan ahaan iyo hub ahaan iyo saanad ahaan iyo si kasta u diyaarsan bay diyaarsatay, iyadaa odhanaysa anaga dhulka ilaalina. Kabacdina Somaliland waxay ku qasbanaanaysaa inay siiso meesha la yidhahdo Etoobiya.
Bad iyo dhul inay siisaabay ku qasba, yani meelay degaan inay siisaabay ku qasbanaanaysaa. Waxaan aaminsanahay Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Ina Biixi markay ku kulmeen meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle wada jira, in howlaha iyo howlo kaloo badan laga dhamaystay, in saddexdoodaba laga dhamaystay howlo u dhigma $4.5 bilyan qiimo ahaan iyo qiyaas ahaan. Qof kastoo siyaasadda adduunka ee financialka yaqaanay ama economiga adduunka siduu shaqeeya yaqaanay ama political science-ka wax uga baxsan yihiin, wuu dareemayaa in deynka Soomaaliya in laga cafiyaa ay tahay keliya in lagaga cafiyey oo lagu bedeshay wax 4.5 bilyan ama ka badan ay goyn lahayd oo Soomaaliya laga doonayay oo damac laga lahaaya. Sidaa doontaan intaa fasirta. Waxaan intaa kusii darayaa, yani markaad cid is haysaan, cid aad is haysaan, waxaad doontaanba ciddaa isku haya ee ciddaas aad hal toori oo aad kaga adag tahay aad sidato, ciddaasi toorida ay kaaga waabato oo markasaa isku daydo sidii toorida kaaga qaadi lahayd si aanay kaaga biqin ama sidii aan si aadan agtiisa ahmiyad weyn ugu yeelan, aanay waxba iskaga kaa tirin, tooridaa kaa qaado oo ka waraa toorida inta adigu dhibto kutaadahoo toorida qaaday gebigeedaba. Maxaad qofka cidda cadowgaaga hadhow ugu hanjabay? Maxaad hadhow qofkaas kaga celin? Qofkaas muxuu iskaga kaa tirinaya? Hal toori baad dheereedo, tooridiina isaa gacanta ku hayste waad siisee. Etoobiya inaga oo burbursan, inagoo caynkaasa, inagoo kala googo'an, inagoo waddan rasmiya gacanta ku hayn, inagoo sidaasa, waxa qura ee aynu kaga adkeen waxay ahayd bad. Inaynu xaggii badda ka xigno, inaynu xeebta ka xignaa bay ahayd. Eritrea waxay kaga adagtay bad bay ahayd. Jabuuti waxay kaga adagtay bad bay ahayd. Inaynu maanta Etoobiya bad siinayno, hana baddaa xor baad u tahay, si allaalihiisaa doonto u goosh oo dhisoo dekada ka dhiso, waxa waa kugu soo degaan. Macnaheedu waxa weeyaan inaad hayseen oo cadowgaaga ahaa hal tooriyo aad kaga adkeyd oo hub aad dheerayd oo aad kula dagaalami jirtay, iskaga celin jirtay, halkii toorina inaad siisay. Hadda kabacdina ninka cadowgaaga ahay aanu kaa waabanayn, waxba aanu iskaga kaa tirinaynin. Intaasaan ku dhaafaya taana. Qodobka xiga, Etoobiya damaceeda waynu ognahay. Etoobiya damaceeda wax maanta inoo soo bilaabmay ma aha. Maalmo dhoweyd oo dhan markaan qaylinayay aan lahaa war Etoobiya war way soo socotaa, war dagaaladan qabiilada la isku keenjeedinaya wax kale weeyaan, war Oromadan inagu soo socotaa waa wax kale, nimankan abaagadhayaasha lagu sheegaya lafta nagaad iyo waxaan waa sheeko buuq kale. Abiy Axmed luqad siyaasadeed buu ku hadlay. Si kasta aan isugu dayay inaan sharaxo, in badan oo asxaabta ka mid ah qof waalan iyo aragtiyo sharqool nin aaminsan iyo qof iska buuqaya iyo qof Ethiopian xanuun Ethiopiaphobia la yidhahdaa ku dhacay baa lee arkay. In badan oo asxaabta ka mid ah ayaa arkaysay, laakiin maanta wixii aan ka hadlayaan intaaba ku qaylinayay waad aragtaan in saansaankoodii, saxansaxadoodii, roobku markuu soo socdo saxansaxa iyo ufaa kasoo, waxaan leeyahay ufaa kasoo horeysa, dabiil ufa la yidhaahdo sii iclaamisay in roob weyne soo socdo. Ufadii maanta waa inaga aragnaa, roobkii weynaaye mahiigaanka iyo jirka ahaa iyo gudguduhuna wuu soo socdaa, mayena wuu ka dambayn doonaa. Hore waan u sheegay marar fara badan, siyaasiyiintu markay wada hadlayaan luuqad bay ku wada hadlaan, shacabka markay la hadlayaan luuqad baa lagu wada hadlaa. Wadan aan wax jiraba ahayn, Burundi oo kale ama wax yaroo maalayacni dee wadan yaroo iska noocaas oo kale ah, iyo Maraykan ama Ruush baa wada shiraya. Dabcan markuu Maraykan Burundi la shiraya waxa weeyaan waxa iyo waxa iyo waxa fuliya. Maalmo dhexdaas waxaa jirtay wasiirad ka tirsan Koonfur Afrikan malaynaya oo le annaga reer Yurub iyo Maraykan markay nala hadlayaan keliya waxay noo soo bandhigaan waxay doonayaan Africa masduudaat masduudaat, waa in Africa waxaa samaysaa, waxaana waysa wax amaraana la siiya, amaradaasanu fulina annaguna. Wasiirad dhan bay ahayd oo Koonfur Afrika ka tirsan oo lahayd sidana noola tacaamulaya inay bedelaan. Yacni dowlad weyn oo awood leh oo wax layskaga tirinayo oo awood xataa adeegsan karta markay u baahato, iyo dowlad yaroo ay dan ka leedahay markay wada shirayaan waxa weyn abti ahaa waxay waxsan kaa doonaya hawshaa dhame. Laakiin saxaafadda marka la yimaado, shacabka la soo hortaaga, maxaa laga bilaabaya hadalka? Waxaanu ka wada hadalay danaha labada dowladood. Biyaha wejiga la isu dhowraya, siyaasaddu biyo weji bay leedahay. Ma odhan karo maanta masalan Maraykanku intuu soo hanjabo dowlad aad isaga taag daran Burundi oo kale intuu soo hanjabo oo uu yidhahdo waxaan waxa dhameeyo $100 soo dhamaysto, ma odhan karo annagoo Maraykan iyo waxaanu soo hanjabnay dowladda Burundi maamulka yara ka dhisan saasaan ku nidhi. Luqad siyaasadeed maaha. Marka safiirka Ethiopia Maraykanka iyo ama wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iyo arrimaha dibadda Burundi isa soo berber taagaan ee saxaafadda ay ka hadlayaan, waxa qulay dadka uu koonaya waxaan ka wada hadalay danaha labada dowladood, in la iska kaashado amniga iyo horumarinta dimuqraadiyadda. Bal intaa waxaan ahayna weligin laydin sheegaya arka. Luqadaas waa luqadda dadka caamida juhalada lagu jeediyo, waa dadka luqadda saxaafadda leedahay naga hor dhaqaaqa. Yani saxaafadda laguma odhan karo adeer wax lagu heshiiyo waxba idinkama gelina, naga taga. Nin weyn tag lama yidhaahdee, wuxuu ku tagaa la tusaa. Luqadan baa lagula hadla. Waxaan ka wada hadlay danaha labada dowladood, iskaashiga, amniga, horumarinta dimuqraadiyadda, la dagaalanka argagixisada. Buuq yaro intaas inta la samaystaba lagu kala dareera. Laakiin xagga hoose, gudaha hoose, qolkan laga soo baxay, waxaa lagu soo kala seexday abtiyow saa iyo saa iyo saa samee, haddaad sama weydidna yaa weylak aday ku tala wixii kugu dhaca, awoodu ku diidaba male. Waxaan maanta Muuse Bixi markuu Abiy Axmed u dhinac fadhiyey ku nacnaclahaayoo dhammina waa luuqadaa la iskaga jeediya dadka caamada ah. Heshiiskii caadiga ahaa ee la gaadhay, wixii lagu heshiiyey, wixii lagu wada hadlay, ufadoodii weyna soo gaadhaysaa baan filaya. Qof kastoo caqli leh wuu dareemayaa meesha waxaa ka dhacay, qolka xafiiska gudaha ka xidhnaa waxa ka dhacay, qof kasta wuu dareemayaa. Hadalkii ina Biixi uu ka lahaa Abiy Axmed agtiisa iyo aqoonsi baan raadinayay fardhaqti iyo danaha labadii ummad waliba danta dowladdeeda ka shaqaysaa, waxaas waxa weeyaan afgobaadsiga saxaafadda iyo shacabka la iskaga jeedinayo. Qodobka xiga, laga yaaba dhalinyaro fara badan inaanay tan ogeyn. Etoobiya dhulka Soomaali Galbeed goormaa Ingiriisku siiyey?
1954-kii muusin, 1954-kii Etoobiya Ingiriisku wuxuu dhulka Soomaali Galbeed siiyey 1897-kii, maalinku Xabashigu Herar qabsaday. Inagana Etoobiyaanku 3-4 sana inala joogay. 84-kii buu inoo yimid, 15 sanaan lee, 84-kii buu inoo yimid, 97-kii buu bixiyey. 13 sanadood maalinku gumaysigu inala joogay. 97-kaasna ay tahay maalinkii caasimadii Soomaaliyeed Herar uu Xabashigu qabsaday ee Xayle Salaase intuu fuulay bahalkii, intuu fuulay masaajidkii jaamica ahaa ee meesha la yidhaahdo Herar, intuu fuulay uu dhakada kaga kaajay. Dhalinyaro badan marmana taariikhda haynine, maalinkaas Etoobiya loo saxay dhulka Soomaali Galbeed iminka Ogaadeen iyo la yidhaahdo. Dabeetana Etoobiya way iman kari weyday dhulka. Etoobiya dhulka way iman kari weyday, waayo dadkii Soomaaliyada joogay baa noolaa, damiirkooda noolaa, waxbay iska celinayeen. Iska suga baa la yidhi. 1954-kii waa marka dhulka reserve area la yidhahdo Isaaq uu badan yahay la bixiyey, waana marka xadka la calaamadiyey. Markaana jiilkii joogay way diidanayeen weli Etoobiya, laakiin dagaal may awoodayeen, mudaharaad bay awoodayeen. Way mudaharaadeen, 22 qof baa Hargeysa ku dhintay mise 24 qof waxaynkaas markay mudaharaadeen. Yacni Etoobiya dhulka Soomaali Galbeed waxaa la siiyey 1897-kii. Waxa xadkeedana ay xadkan xadbeenaadkan maanta Balidhiig iyo dhex mara aagga Salxale iyo mari deegaanka marana waxaa la calaamadiyey 1954-kii. Etoobiya si ay dhulkaa gacanta ugu wada dhigto waxay sugaysay 57 sannadood. Maanta marka la leeyahay heshiis baa la seexday, halkan baa la isugu yimi, halkan la isugu yimi, fahan in heshiisyada la seexday qaarkood ay 30 sano ka bacdi fulayaan, 40 sano ka bacdi fulayaan, 50 sano ka bacdi fulayaan. Siyaasaddaasna ay tahay siyaasad laynagu soo tijaabiyey oo layna garanayo oo layna qaybsan yahay, maadaama aynu nahay dad oral society oo afka noola, maadaama aynu nahay dad caqliyadooda iyo si kastay ugu faanaan. Waxaynu ku faanay inaynu caqli badan nahay, waxaynu ku faanay inaynu libaaxyo nahay, laakiin wixii naasoo dhammi waa maalin noole. Waxaa jira dad markay shaqaysanayaan u shaqaystaa. Adduunka mustaqbal baa loo shaqaystaa. Lacag intaas $2,000 baa bishan kusoo gelaya, 500 safena akoonka ku tuuro, safe ka dhig, musiibooyin waxa dhici doona 500 waxbaasaa loo kala qiimaya. Inagu maalin noolaynu nahay, sida xamaalkeenu nahay, maalinkii ama kuuliga intuu maalinkii shaqa galo wuxuu helo kuna qayla, waxna ku cuna, subaxii isagoo maran soo farakaca, soo toosa. Subax kastoo aynu soo kacno barihina bulshada xamaasadda taalaynu la falgalla. Maanta halkan baa laga hadlay, maanta nin baa gabadhiisa dharbaaxay, maanta madaxweyne sidan yidhi, Muuse meel ku kufay, maanta hebel baa turunturooday. Maalinkaas 24-ka saac dhaafi mayso, 24-ka saac kale weji cusub baynu yeelanayna. Maadaama loogiya dad noocaas inaynu nahay, waxaa loogayaa xamaasadan maanta Etoobiya iyo arrinkan ka dhalanaysa inay tahay xamaasad 3-4 usbuuc hadday ugu badato sii jiraysa. Kabacdi wax waliba ay caadi noqonayaanoo inan yaroo meel naaskeeda lasoo sawiray ama meel midfo dadka kala cararay ama inan yaroo meel ka niikisay lagu mashquulayo oo waxaanu dhammaanay macna noqonayn, maadaama aynu nahay ummad 24 saac maalin noole gebigeeduba oral society-na ah. Horena inagu soo tijaabiya, 57 sannadood baa la sugayey si dhulka Etoobiya ay xadkeeda u marsato, iyadoo laho legal iyadoo ay leedahay oo adduunku uu aqoonsan yahay oo Ingiriisku siiyey. Ay 57 sano sugaysay si jiilka hore soo jeeda uu meesha uga baxo. Inagana maanta ninkan Muuse Biixi iyo waxan iyo xataa anigu waxaan aaminsanahay arrinkan meesha ka jira Xasan Sheekh qeyb buu ka yahay. Shirkii Jabuuti lagu qabtay, shirkii Jabuuti lagu qabtay, labadaa nina Muuse Biixiyena Kaahin waxaa la isugu keenay habeenkan. Waxaan soo qoray Facebookayga hadalka, waxaa la isugu keenay dan labadoodaba ka go'aysay oo aanay suurahayn mid qura inay ka go'da, inay meel lagaga wada goosto. Wax laga dhamaystina Allahu aclam, tabtaasaan soo qoray. Waxaan aaminsanahay xataa Xasan Sheekh inuu arrinkan qayb ka yahay, waayo ugu dambeynta Etoobiya way og tahay Somaliland maaha waddan adduunka laga aqoonsan yahay. Saylac iyo dhulkan iyo Berberiya waxba wax loo qasiyay Soomaaliya inay leedahay, cidda qura ka go'daana waa Soomaaliya. Sidee buu maanta ninka la yidhahdo Abiy Axmed isku halaynta intaa leeg ugu haynaya in dhulka uu qaadanayo, uu yeelanayo, uu degayo, iyadoona Soomaaliya soo saxiixin? Scam baynu ku dhex jirnaa, nidaam scam. Waxba yaan calan calan iyo buluug iyo laanlaan iyo tawxiid baa ku qoran iyo buuqa, waxba yaan laynagu scam baynu dhammaanteen ku dhex jirnaa. Etoobiya horena way inoogu soo tijaabisay in inta wax laynaga dhamaysto waqti layna siiyo si aynu kala miiraabno. Iminkana mar labaad bay tijaabadii wadaa. 30 sano iyo 40 sano iyo 50 sano ka bacdi marka dhulkaa laga kireeyo iyadaa yeelanaysa. Hadhowna waxaa lasoo saaraya un xilligaasna iyadoo ina Biixi inamadiisu ay kuwii awogow yihiin, kuwii dhaleen ay awowayaal yihiin oo carruur leeyihiin, ayaa lasoo saaraya berigaa ina Biixiyo Xasan Sheekh inay saxeexeen heshiiskaas in meesha Etoobiya ay leedahay kira aanu ahayn. Kiradii lacagtii kirada ahayd ee sanadlaha loo bixin jirayna ay ahayd meesha lacagtii lagu iibsaday deynka ahayd. Markaasaa lasoo saari doonaa. On dhaafaya qodobka xiga. Ina Biixi wuxuu ku faanayaa markuu meesha fadhiyo in dowlad waliba ay danaheeda iyo hogaamiye waliba uu danaha ummadiisa ka shaqeeyo, dowlad waliba ay danta ummadeeda ka shaqeyso, danta Somaliland ay tahay aqoonsi, Itoobiyana maadaama ay aqoonsi siinayso anaguna aan baddaas siino. Muuse Biixi aqoonsiga uu Shiine eriyey ee uu Imaaraad soo dhaweysay, yidhi Imaaraad aan aqoonsina wahay ninkaan iyo dekedeeda dega, uu Shiine eriyey super powerka, dowladda maanta super powerka ah anytime keeda odhan karta waanu aqoonsanay, cid la hadli karta aanay jirin. Ruushka oo maalmo dhaweyda laga soo doonanayay Saylac uu u diiday oo super power kale ah ee Etoobiya laga raadinaya maxay tahay? Talabaad, Etoobiya siyaasad ahaan nidaam mustaqil ahoo ka madax bannaan Soomaaliya marka hore bay inoola tacaamuli jirtay, sidii waddan waxba yaan odhan waan aqoonsaday, laakiin sidii waddan gaar aynu Etoobiya ula tacaamuli jirin.
Aqoonsiga Etoobiya ay haysay iyo adduunka kale talabaad inagu xidhaysa Etoobiya ay dabada ku wadatay ina aqoonsanaya. China maanta Etoobiya heshiis wanaagsan leeyihin oo ganacsi wanaagsan ka dhexeeya, ma inagu xidhaysaa, ma ina aqoonsanaya? Maya. Aqoonsiga Etoobiya ina aqoonsanaysa, dhalinyarada reer Somalilandow, waxba yaan aqoonsi laydinku sheekinina, waa scam. Horaan idinku sheegay, hantaaqadii siyaasadeed ugu weyneed ee Somaliland ay ku dhacday waxay ahayd in Taiwan ay heshiis la gashay oo Taiwan la yidhi Taiwan baa ina aqoonsatay, oo laba qaaqaawan ay isqaaday taariikhda markii ugu horreysay. Taiwan aan iyaduba aqoonsi haysan, Taiwan oo aanu xataa Maraykanku ku dhicin inuu yidhahdo waan aqoonsadeen, inaguna waynu aqoonsano. Siyaasadda Muuse Biixiya Faratoon ee liidata ee jaahilnimada ayaa heelkeena gaadhsiisay. In badan baan ku qayliyay intaa, ilaa iyo berigan baraha bulshada soo galay 19-kii xilligaa waan ku qaylinayay intaa. Maantana scam kalaa layna gelinaya. Waxa la ogaaday maalin dhow aniga idinku lahaa, goorma idinku dambeysay gooraad maqashaan ereyga ictiraaf? 6 sano, 5 sano maynaan maqal. Mar baynu maqalay Taiwan baa saatiri un. Dadkii dhalinyaradii reer Somaliland way istaageen, waxay yidhahdeen maxaa siya inay scam ku jiraan bay arkeen. Inta heegada ah kumaan darin, inta heegeysan kumaan darin. Dhalinyarada caadiga reer Somaliland way istaageen oo maxaa jira bay yidhaahdeen. Dabeetana Etoobiya ina aqoonsatay baa imika lagu mashquulinaya. Waa afwaaj baa la yidhahdaa hadalkan. Hadii jeer waxaa jira marka meel lagu sheekeysanayo uu qof damco inuu hadlay oo qofka hadalka hore loo siin waayo, war nabiga ha lagu saliyey buu yidhahdaa. Dabeetana sal Allahu alayhi wasalam taa la yidhi baa dadkii yidhi aamususan soo hadalkiisa wataa. Nabiga ha lagu saliyo, ajar shaqaysiya dadka nabiga xasuuska ma yahina. Afwaaji baa la yidhahdaa, dadku iskaga aamusiinaya oo in iga aamusa oo diinta loo soo dhex maraya weeyaan. Etoobiya ina aqoonsanaysa waa afwaajiga, waa afwaajiga weeyaan. Aamusa, madaxweynuhu shaqaynaya, aqoonsigu idin keenaya, afwaaj bur jifadiisa afka laynaga gelinaya. Aqoonsiga China laga raadin waayey ee laga raadin waayey Ruush oo super power oo veto power lehoo beri ka simanka lehoo adduunkaba iyagu inay hogaamiyaan iminka ay u dhadhowdahay, ee Etoobiya awalba nidaam mustaqilo madax bannaan inoo aqoonsanayd oo safaarad gaara innaga inagu lahayd laga raadinaya, maanta dhulka 20-ka kilomitir ee badda ah lagu siinaya, ee tooridii qurahayd aanu kaga adkayn, hubkii qurahay aanu kaga adkayn Etoobiya oo bad ah maanta lagu siinaya, muxuu yahay? Scam, scam. Faartiinu sida ciyaaraha ugu shaqayso bartanaha ka shaqayso. Dhaafintaana. Qodobka xiga, mar kasta nidaamka siyaasadda ee Somaliland ka jira wuxuu dadka isla soo hortaagaa Somaliland shacabkaa ka taliya, Somaliland shacabkaa go'aankeeda leh, Somaliland shacabkaa la dhegeystaa. Shacabka haddii imika survey laga qaado, 95% iyo ka badan saan wadkayga hubaan hubaa inay arrinkaa ka gadoodayaan. Waayo Etoobiya waynu garanaynaa. Etoobiya ma aha sidii dhul ay inoo dhaxayso 500,000 kilomitir oo aynan isa soo gaadhin, xoguna aynu ka hayna ma aha. Etoobiya Isaaq bay dhulka haysataa, Daarood bay dhulka haysataa, Samaroon bay dhulka haysataa, Ciisay dhulka haysataa, qabiilada waaweyn ee Somaliland dego oo dhan bay dhulka wada haysataa. Qabiil waliba uu garanaya Etoobiya waxay tahay. Waynu garanaynaa Etoobiya waxay tahay, sida looga dhaqmo waynu garanaynaa. Dadkeena haysatay Soomaali Galbeed oo dhan intay ka tiraligiisa ula dhaqanto waynu garanaynaa. Inaad Soomaaliya ruuxuna madow ka tahay lagugu danaysanayo, adiga dhulkaaga idinku danaysanayo waynu naqaanaa. In damaceedu yahay Geeska Afrikaba inay qabsato waynu naqaanaa. Haylaawina khariidadii berigii dhaweyd ka soo fakatay wasaaradahooda ee baraha bulshada yaacaysay ee kusoo bandhigeen Soomaaliya inta waqooyi ilaa Puntland iyo Somaliland iyo intaana Etoobiya qaadatay, inta kalena Kenya qaadatay. Haylaawina maalinkii dhaweyd abagadhihii lasoo diray, odayga yaraa Oromka ahay lasoo diray, inuu lahaa anagii dowladdeedu waxaanu doonaa Geeska Afrika gebigiisaba inaanu midayno. Oo aan maxay ku midayno? Yani calanka Etoobiya aanu ku midayno, Etoobiya ay ka wada taliso. Geeska Afrika oo dhan baan doonanaa inaanu midayno. Abagadhihii waa kii sida cadargiisa dhexdeeda uga lahaayee boqolka maalaayacniya kala caloola waaweyn bila asalka ay ka ag lahaayeen Oromo jir weeyaane sacabka ka agtumayeen caloosha shaqaystayaasha. Yacni mashruucan waa mashruuc meel dejisan. Shacabka Somaliland maanta dega, xataa shacabka Somalida kale markaa dhigta, shacabka Somaliland degaana si wacan bay u garanayaan Etoobiya waxay tahay. Waxbay namadan yarar hegeysanee lacagta lagu siiyey Muuse Bixi caabudaan ha dhegeysanina ee baraha bulshada ka nacnaclay Etoobiya waa caynkan leh ee Muuse Bixi ilaah u yaqaana. Waynu garanaynaa Etoobiya tay tahay. Shacabka Somaliland bal waa taase, ha shaqaysa maanta aragtidooda, ha shaqaysa maanta rabitaankooda, ha shaqeeyo. Inaad scam ku jirtaan baan idin tusayaa. Marka doorashadii waxaa laidinka danayo shacabka Somaliland dhiig baa soo daatay la yidhaahdo. Dhaafiya qodobkan. Qodobka xiga, 20 kilomitir oo bad ah, 20 kilomitir oo bad ah maaha masaafo ciyaara, masaafo dhayala ma aha. 20 kilomitir aad cadowgaaga siinayso, 20 kilomitir oo ah rasaasta iyo hubka keliya eed cadowgaaga kaga adkeydoo bad ah waad siinaysa, oranaysa dego 20 kilomitir oo dherer badda ku dhereeran, marka dambe dhulka saa u qaadaysaa. Qiyaas 20-ka kilomitir marka badda saa ugu dheerarsan tahay, dhulkana intee leeb ka qaadaysaa? Elensi Etoobiya ay bartan u degto waa inay iyadii dhulkeeda isku xidhmaan oo ay laamiye ka saartahay, meesha si rasmiya gacanta ugu dhigtaa, iyadoo ay ka wada talisaa dhulkeeda ay ugu xisaabsanaataa. 20 kilomitir oo ballaca ayaa macnaheedu waxa weeyaan Etoobiya yeelanayso qof Soomaaliya ma dhex mari karo isagoo sharci Etoobiyaan uu ogol yahay ku dhex mara mooyaane. Haddii la kala qaybiyo, la yidhahdo qaybna xaggan ha laga dhiga, qaybna xaggan ha laga dhigana, heedhe ha dhow toole oo 20-ka kilomitir toban toban laga dhiga, sida saadaalaha badigooda iminka ay sheegayaanna, oo masalan yidhahdo qaybna Seelac laga dhiga, qaybna Berberaha laga dhigana, ha dhow toole qalalaasun baa dhacayo. Marka qalalaas dhaco Etoobiya qalalaaso kama dhamaado. Ogaada, Etoobiya xaalad abuurka iyo qalalaasaha la yaab bay ku tahay. Ama laba qobiyadood meesha yimi baa isku dhexlaynaya oo meesha soo degay, ama innagaa dadkeena si xun loola dhaqma ay gadoodayaan, ama haddii doonto Al-Shabaab baa meesha soo gelaysa.
Etoobiya dhulka Soomaaliya soo gashay, Al-Shabaab ma maqnaanayso. Al-Shabaab baa meesha soo gelaysa. Kabacdina waxay odhanayaan si aanu amnigayga u sugno waa inaan labadeeda daraf isku xidhnaa. Labada daraf baa laga soo durkaya, waa la qabsanaya. Haddii ay dhacdo oo 20-ka kilomitir intaas Saylac laga siiyana, Etoobiya waa lala dagaalamaya si kastoo loola dagaalamaba. Etoobiya Ciise waa la dagaalami karaa isagoo Jabuuti ay adeegsanayso, maadaama Jabuuti ganacsigeedu totally meesha ka baxay. Jabuuti waxyaabahay ku nooshay Etoobiya ka mid ah. Ciise wuu la dagaalami karaa, Samaroon way la dagaalami karaan. Axmed Gurey iyo ninkii ka dhaxlay ee xilka Axmed Gurey ugu dambeeyna Samaroona buu ahaa. Dhulka way inoo iyaga dhulkana waa dhulkoodii la leeyahay, waa la bixinaya, ka yarayna bixi uu leeyahay waan bixinaya. Way la dagaalami karaan. Isaaqa meesha jooga ee nimankaa Sacad Muuse xagga xiga way la dagaalami karaan intikhaabahaas u dhaco. Waxaasoo dhan waxaa sii dheer Al-Shabaab inay meesha soo geli karto oo nin kasta oo dareen war maxaa ninku markuu dareen wadaniyadeed qaado ee waddankiisa inuu dhowro uu damco ee Etoobiya systemkeedu fahmo, muxuu Al-Shabaab ugu cararay ma isweydiisan? Nagayo Cali Khaliif muxuu Al-Shabaab ugu cararay ma isweydiisan? Imise gabay buu kaga hadlayaa bahalkii ee kaga hadlaya Etoobiya? Ma ammaanayo, ma lihi Al-Shabaab way saxan yihiin. Al-Shabaab waan kasoo horjeeda iyagiyo dagaaladooda shakhsiyan aadan ahaanteyda, awrkaygu waa cadyahay. Laakiin qofku inuu Al-Shabaab intuu galo Al-Shabaab la dagaal galo waxaa u geynaya dan iyo duruuf, waayo siyaasigaagaba ah calooshu shaqaystaha intuu ku iibiyo hadhow halkaa soo fadhiisanaya kunaya danaha labada dowladood baan ka wada hadal. Etoobiya oo aynu ognahay 200 oo sannadood in ka badan inay raadinayso dhulkaa badda inay qabsato, markii ay xataa haysatay bahalkii, markii xataa Eritrea ay haysatay, Etoobiya badaha Soomaalida way doonaysay aynu ognahay, ayaa maanta marba loo sii xayeelaya ganacsi iyo malayacni loogu soo gabanaya. Nin kasta oo dareen wadaniyadeed uu ku jiro waxba danbaa dibada kaga riixaysa inuu Al-Shabaab taa ugalo khaldana dhiiggana daadinaysa innaga laynaysa oo uu dabeetana Itoobiyaanka halkaa damacooda kagala soo horjeesto. In badan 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 oo dadka gudaha Somaliland degan ah ayaa Al-Shabaab ku biiraya. Al-Shabaabna gobolada way soo galaysaa. Markay Itoobiyaanku ay meesha yimaadaan dagaal baa bilaabmaya. Dagaalkaasi yuu dan u yahay? Dagaalkaasi 100% Etoobiya dan u yahay. Sidee buu dan ugu yahay? Etoobiya marka lagu duulo, Al-Shabaab ay la dagaalantay, la dagaalantay, la dagaalantay, lagu duulo, lagu duulo, horta dadka Soomaalida ah ee degan gudaha intaa ay ka talinaysa degan, dhulkaa la siiyey degan, ee Samaroon iyo Ciisiye nimankaa Sacad Musale iyo haddii dejifiye kale ay raacaanba, cadaadisan caadi ahayn bay saaraysa, iyadoo le Etoobiyaan baa laydinka sifaynaya. Waxayna gaadhsiinaysaa heer ay meesha iskaga soo guuraanba marka dagaaladaasi ka dhacaan, oo meesha Etoobiyaan caadi ay noqoto, oo dadkan baa meesha laga saaraya, dad baa meesha lagu beeraya. Kow, laba, Etoobiya marka dagaaladu ku bataan waxay odhanaysaa: dhulkan xuduudkaygaas kuma difaaci karna, halkan bay naga soo gelayaan cadowgii, aag aanu iska difaacno ayaanu ka samaysanayna gudaha Somaliland. Dabeetana 1 kilomitir ama 2 kilomitir say marba usoo durkanay leeyihiin aaganu iska difaacno halkan ka samaysanana, ayaa sanad kasta halka ama labada kilomitir ay kusoo durkeen ama 5ta kilomitir ay ku darsanayaan. Sidaasaa ilaa iyo Ceerigaabo saasaa loogu durkaya. Laga yaaba in waxan ay wax kula fogyihin, laga yaaba inaad isleedahay ni waxan caqligal maaha laga hadlaya. Shalay toole caqligal ma ahayn Etoobiya dhul 20 kilomitir inaynu siino bad ah, caqligal ma ahayn shalay toole. Maanta laakiin already way dhacday. Wanagaa ku faanayna, madaxweynehena ku faanaya intii isaga caabudi jirtay Ilaah u taqaana inay kaga wada daba faanayso ee leedahay heshiis istaraatiiji baa la gaadhay. Labadaba Etoobiya dan u tahay. Intaa waxaan ku dhaafayaa kiradan maanta la sheegaya la leeyahay Etoobiya dhul laga kireeyey. Ma aha kire ee waa lacagtii lagaga iibiyey. Iyagaana cunaya, siyaasiyiintaana cunaya, ina bixiya inta kaaga dhowbaana cunaya. Hadhowna Etoobiya waynu ogaan doonaa waxay la soo bixi doontaa marka muddadaasi ay dhammaatay, already dhulkaba ay yeeshaan, dadkooda ay ku beeraan iyo Oramadaa soo qulqulaysa ay ku beeraan. Waxay ku andacon doontaa in dhulka laga iibiyey, waxaana ahayd wixii kiradana ay ahayd lacagtii iibkoo gurisa haftahaan ay ku bixinaysay, installment ahayd. Intaa waxaa sii dheer, Etoobiya markii halkaa inoo soo degto faragelin toosa bay nagu yeelanaysaa, faragelin toosa bay nagu yeelanaysaa haddii nahay reer Somaliland, Soomaalida kale intaan la gaadhin, oo faragelin amni iyo faragelin siyaasadeed iyo faragelin dhaqaaleba ah. Etoobiya waxay maadaama dekad markaa heshay oo caadi waxeed ay ula soo degayso, dekadda ay dhistay ee dhisan ee layaabka iyo militariga ilaalinaya ciidanka iyo waxaa u diyaarsan oo dhami maaha wax yacni ay ku xisaabtamayso 30 sano kabacdi inay iskaga guuri karto Soomaaliya waxaan ay yeelan karto, maya. As long as marba haddii meesha dekad ka dhistay oo ciidan uu joogo oo dadkeeda ay ku beertay, iyadaale weeyaan macnuhu. Xataa 30-kaa sano markay dhammaadaan, xataa haddii maanta uu caddaato in heshiiskan uu yahay heshiis caadi oo ganacsi, 30-kaa sano markay dhammaadaan waxay sankeena igaga tolaysaa haddii nidaam adag uu meesha ka jiro markaas oo waxaan iminka dhaamaa in heshiis kale lala galo ayay sanka kaga tolaysaa nidaamka, maadaama meesha hanti badan ay ka jirto, dekadaha intaa laleeg ay ka dhisatay oo aanay ka maarmaynin. Ama markaasay caddaynaysaaba inay leedahay ama awood baabay markaa sheeganaysaaba. Anigu Etoobiya ayaa awood idinku soo gelayso, xoog idinku qabsanayso, qabiil kasta markay soo gelayso nin iyaga aa soo adeegsanaysa baan lahaa. Etoobiyada intaad yaacdaan oo dhilifka u ruxdaan sidii sabeen uslaysaad dhilifka u ruxdaan ayaad u geenaysaa odhanaysaan baddeeda 20 kilomitir qaataad, weliba Addis Ababa ugu soo saxeexaysaan. Xisaabta kuma, wallahi xisaabta kuma darsan, wallahi xisaabta kuma darsan. Etoobiyaad u oslaysaan idinku u abaahoonaysaan, wallahi xisaabta kuma darsan. Etoobiya amni ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba way inoo soo fargashanaysaa. Etoobiya way og tahay ugu dambeynta shacab ahaan Iyo diin ahaan iyo dad ahaan baynaynu kala duwannahay. Way og tahay ugu dambeynta cadaawad hoose inay dhexdeena ka jirto, iyaduna ayna necabtahay, inaguna aynu necabnahay. Sida aawadeed waxay Etoobiya ku dadaalaysaa, maadaama halkan dhow ay inoo soo fadhiisatay, maadaama bartan dhinaceena ay timi, maadaama ubucdeenna ay fadhido, maadaama dhulkeenna ay degan tahay, waxay ku dadaalaysaa mar kasta inaynu iyada ka hoosayno, mar kasta inaynu weeqnaano. Siyaasadda adduunka ka shaqaysa, wadamada powerka doonaya ee doonaya wadamada ku hareeraysan inay power ka helaan, laba qaabba inay iyagu ugu awood weynaadaan, laba qaab bay u maraan: inay is horumariyaan oo ciidankooda dhisaan oo heer sare isa gaarsiiyaan oo ay kuwan in badan dhaafaan, iyo haddii ay badanka ku adkaato kuwan inay dhaafaan, iyaga inay wiiqaan oo mar walba heerka iyagu joogaan kuwan ay kasii hooseeyaan. Marka dakhligeeda sanadlaha iyada uu yahay 10 bilyan, kuwan inay 8 8 bilyan iyo 7 7 bilyan noqdaan. Marka hubkay haysataa uu kaa yahay, kuwan hubkii yaraysan ay haystaan, mar walba inay wiiqdaabay isku daydaa. Etoobiya amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad intaba way inoo wiiqaysaa, intaba way inoo wiiqaysaa. Dekedeenna Berbera iyo dekeda Jabuuti ee kale Soomaaliyeed, labadaa dekedoodna way kacayaan oo albaabadii isugu dhufanayaan. Innagu waxaynu kala soo degnaa ma kaafiyayaan, ma kaafiyayaan. Gebigeenuba 6 milyan, 7 milyan baynu nahay. 7 milyan maxay imse waxbay la soo degi karaan oo dekedaa kasoo degi kara, imse markaba dekedaa kusoo xidhan kara? Etoobiya intaba way noo soo faragashanaysaa, kama ammaan helayno, qas iyo qalalaasina way nagu samaynaysaa. Siday u dhici doonaan Allahu aclam. Qodobka xiga ee waxaaba ka sii weyn waxa weeyaan, maanta Etoobiya waxay ku doodaysaa 2050-ka mise 2030-ka 150 milyan baanu ahaanaynaa, inaanu bilaabad noqonaa nama anfacayso. 2030-ka marka la gaadho ee 130-ka milyan ay noqotana, intay soo fadhiistay isla Etoobiyadaas waxay ku doodaysaa 2040-ka waxaan noqonaynaa 200 milyan. Suuragalla ma aha 200 oo milyan oo dad ahi inay 20 kilomitro bado keliya ay haystaan. Waa in baddan 200 kilomitr laga dhiga, deetana markaas ilaa Saylac iyo ilaa baashii Berbera ay mar qura isku xidhanaysa. Yacni damcan damac istaagaya ma aha. Haddii Etoobiya mar qura intii 20-ka kilomitr qaadato ay odhanayso alxamdulillah, Ilaahay oo adiga 20-ka kilomitr naga siiyey, meel fadhiisanayso, xataa wax dhan bay ahaan lahayd, xataa wax niyadda lagu dhistay ahaan lahayd, war balaayada 20-ka kilomitr naga siiyo, halkaa nagaga hadho. Laakiin marka 20-ka kilomitr ay isku hubsato, damac kala abuurmayo ah inagu 150 milyan ama 200 milyan oo qof ah, suuragal ma aha in baddeenu ay 20 kilomitr ahaato. Suuragal maaha in 20 kilomitr oo bada haysano, caqliba ma ahaba. Waa in aynu helnaa bad inta u dhiganta 200 milyan oo qof, 200 kilomitira. Sidaasaa dabeetana lagu fidaya. Hadduu damacaas intaa kusii adk, war inan rag damac kama dhammaado, inan rag damac kama dhammaado. Waxaasoo dhan waxaa kasii xanuun kulul, waxaasoo dhan waxaa kasii xanuun kulul. Muuqaalan TikTok beri hore soo dhigay baan kusoo bandhigay. Etoobiya haddii xataa heshiis lala geliyo, dekada laga kiraynayo, xataa dekada laga kiraynayo, marnaba inaanay Saylac noqon. War Saylac waa caasimadii Soomaaliyeed. Magaaladaas alkahidii Saylac way aasan tahay. Taariikhdii Soomaaliyeed baa Saylac ku aasan. Saylac Isaaq iyo Daarood, Isaaq iyo waxaan leeyahay iyo Ciise iyo Samaroon oo qura iyo intaa ka agdhowdhow iyo Somaliland iyo Jabuuti oo qura kama go'dee. Saylac waa ubuc Soomaaliyeed, waa urku jirtii Soomaaliyeed. Haddii Herar ay naga luntay, Saylac yaanay dayacmin. Saylac waxaa waajiba si kastaba gacan shisheeye in looga ilaaliyo, si kasta gacan shisheeye, laa mid Carab, laa mid Islaam, laa mid gaal. Saylac waa mahuraan inay gacanteena ku jirto. Haddii kalifta Saylac inay sidaa tuulow sii ahaato, sidaa inoogu sii ahaato. Saylac waxa ku aasan ayaa ka badan sida imika dusha ay ka tahay. Jiritaankeenii Soomaalinimo iyo taariikhdeenni iyo waxaynu hayn iyo ilbaxnimadeenni iyo dhan baa ku aasan. Ibnu Batuuta markuu soo maray Saylac, dad maanta aragteen intay laagtay, Ibnu Batuuta markuu soo maray wuxuu qorayaa in halka maalin magaalada Saylac, marka xoolaha kale la iska daayo, geela lagu qalo oo keliya 200 oo halaad uu yahay. Hal maalin in magaalada Saylac 200 oo neef oo geela lagu qalo si maalinkaas hodheelada magaalada loogu cuno, intee bay magaaladaas la ekaan kartaa? Saylac way aasantay, taariikhdiina baa ku aasan, jiritaankiina baa ku aasan. Cadowga Itoobiyaanka hadduu gacanta ku dhigana, heedhe, intuu taariikhdaa baabi'iyaa berri 10 sane ka bacdi maanta Oramaynu nahay baynu ku doodaynaa, maanta iyo caynka baynu nahay. 2030-ka waxaa soo bixi doonta aragti odhan doonta maxay Isaaqan la sheegaaba wuxuu ahaa iyo Daaroodkan la sheegaa waxay ahaayeen laba addoonoo uu lahaa ninka la yidhahdeen ninkii Xabash la odhan jiray uu lahaa, iyo 100 aragtiyoodoo lamida ayaa soo bixi doona. Saylac inay gacan shisheeye gashaa sinaba uma habboona, laa mid maalgashi, laa mid xataa waxaan aaminsanahay in laga ilaaliyo dad ajaanib inay Saylac tagaan. Xudunteenu intaynu inagu u awoodeysanayno, intaynu dhaqaale u yeelano, intaynu daruud u yeelano, intaynu inagu waxayna la soo baxayno, Saylac Saylacdeena ha ahaato. Laakiin Saylac maanta sidii u muuqato way gacan gashay. Qodobka xiga ee intaas kusii daraya waxa weeyaan, dhulkan dayna Biixi male. Dhulkan Saylac yaa agaarkan la leeyahay waa la bixinaya, ina Biixina male, Isaaqna male, dee rag Samaroon iyo rag Ciisaaba aagaale. Rag Samaroon iyo Ciise Itoobiya way degaano, dhulka Itoobiya ay haysato way degaano, iyagu dhul way ku leeyihiin, way garanayaan Itoobiya tay tahay, way garanayaan. Go'aanka dhulkaasna iyagu ka go'a, Somaliland kama go'a. Haddii Somaliland saa u dhaqmaysa ay tahay, Ciisiyo Samaroonow, ilmaada reer gacaliye, go'aanka Saylac iyo dhulkiinaas iyo aaggaas iyo ilaa Booramiye intaasi idinku idinka go'aa. Ina Biixi yaanu idin iibsanin, ina Biixi idinkoo soo taagtaagan yaanu idin baayicin. Si kastaa u jabinaniyo Ina Bixi nimankayga Isaaq iska qaban weynay dee. Muuse Bixi iska qaban weynay nimankayga Isaaqe, yaanu idinku soo fidin dhulkiina idinkaale. Hadhow toole ninka Xabashigu gumaysanaya waa adiga, ninka Xabashigu inantiisa kufsanaya waa adiga, ninka Xabashigu gurigooda intuu dhangad kaga saaro walaashii ilbaabka hoosta uga xidhanaya waa adiga, ninka xoolihiisa uu Xabashigu qalqalanaya waa adiga, ninka guryihiisa uu duminaya waa adiga. 20-ka kilomitir iminka loo badanaya aaggaa Saylac inay tahay, kulliba waa Saylac ayaa agagaarkaasoo halka Itoobiya ugu dhowe. Ninka hadhow ku jabaya waa adiga. Dhulkaaga adigaa leh. Maamulka ka talinaya haddii uu noqdo maamul dhulkaa u ilaalin waayo saad u ilaashanayso, ilaasha adugu. Run baanaan idiin sheegayaa, Saylac iyo Boorame iyo aagaas iyo Lugahaya, aagaas oo dhan oo uu ka babanayo calanka Etoobiya, waxaan 100 jeer ka doorbidaya iyadoo ama calanka Jabuuti uu ka babanayo ama calanka bahalka uu ka babanayo, calanka buluuga uu ka babanayo Soomaaliya, ayaan 100 jeer ka doorbidaya. War Etoobiya waynu naqaanaa, Etoobiya tay tahay waynu naqaanaa, laynooga sheekeyn maayo. Haddii ay kalifto Samaroon iyo Ciisow, dhulkiina idinka ale, haddii kalifto oo maanta ay noqoto inay bixin dhulkaa ku dara ninka la yihahdo Etoobiya, goosto ku darsada Jabuuti. Anigaa idinla hadalka. Haddii kalifto in ina Biixi uu dhulka Etoobiya siiyo, ha siiyo dhul Isaaq, dhul Isaaq uu leeyahay ha siiyo, ha la arka markaa Isaaqu siday Etoobiya dhilif ugu ruxayaane. Goosta dhulkiinu ka taagtay calanka Jabuuti ku darsada Jabuuti, iyadana dhul weyn baabay helaysaa Itoobiyana, saasinu cunaa usii haynaynaa. In aan arko calan Etoobiyaan oo ka babanaya Saylac iyo Booramiyo agagaarkeeda, waxaan ka doorbidayaa calanka Jabuuti inuu ka babado, ka Soomaaliyana uu ka babado. Wacadiyo warkaygu ma munaafaqadayn karayo. Etoobiya dhulkeenna yaanay soo gelin. Ogaadana, Etoobiya halkay cagta soo geliso, hadba ninka degow jugta ugu weyn aday kugu dhacaysa. Maalin horaan idiin sheegaan lahaa nimankaa Samaroon, welibaan si gaara ula hadlayaan lahaa. Marka koobaad Etoobiya dhulkeenna ay soo gelayso, qabiilkeena Samaroon oo kale tusaale dhinacooda markay kasoo gelayso, way idin maamuusaysaa, sharaf bay idin siinaysaa, scholarship bay idin siinaysaa, jaamacada idin dhisaysaa, cirkaas idin geenaysaa. Laakiin waa intay dhulkaa gacanta ku dhigayso, qabiilada kalena ay iska durkinaysaa ama gacanta ku dhigayso. Maalinka dhulkaas rasmiya gacanta ugu dhigto, Soomaaliya ruuxuna madoobato, wallaahi dushay kaa tumaysa. Waa kiin Cabdilla Xasan lahaa: "Dirhamku idin qoba hayaa dib u go'aysaane, marka hore dushu idinka rari sida dameeraha, marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii, marka xigana daabaqada ayuu idin dareensiin." Gabaygii dheeraa waad garanaysaa, waxaad iga dambaysaanba waa deerta maanta ah. War Xabashi waynu garanaynaa niyo. Samaroon iyo Ciisow, dhulkiina idinkaale. Haddii kalifto dhulkiina in dowladda ay qaadato kale ay qaadato, Jabuuti ha qaadato, inuu Cumar Geela ha qaato, ku dirsada Jabuuti. Dhulkiina weyaan, idinkaa go'aankiisa leh. Haddii ninka meesha ka talinaya Isaaq uu garan waayey go'aanka dhulkaasoo Xabashi uu u soo wado, idinkaa dhulkiina leh. Ninka hadhow inantiisa la kufsanaya waa adiga, ninka hooyadiiyo da'a burka lala dhacaya waa adiga, ninka aabihii biyaha wejiga marba loo gelinaya, la cadibaya, la garaacaya waa adiga, ninka carruurtiisa mustaqbal beeraysa waa adiga. Haddii Etoobiya dhulka ay soo degto, dhulkeennii hore Etoobiya ay haysataba mustaqbal kuma haysano. Isaaq iyo Samaroon iyo Ciiseba dhul way ka haysataa, mid mustaqbalo kuma hayno. Haddii kalifto maanta Somaliland iyo baarlamaankeeda iyo raggan meesha fadhiya ee odayadan ay taas ku raacaan, goosta dhulkiina ku darsada Jabuuti. Dhul Soomaaliyeed haysii ahaada, aniga waan beritoolo tegi karayo Soomaaliya, dad Soomaaliya caadi joogaan, xataa haddii lagu gumaysanayo nin Soomaaliya lagu gumaysanayo niyo. Intaasaan taana ku dhaafaya. Qodobka xiga, dhalinyarada reer Somaliland ee wax akhriya, wax baadhe, ee kama hadlayaan ciyaalka heegeysan iyo ciyaalka iminka wax u cusub yihiin, dadka wax akhriya, wax baadhe, garanaya taariikhda Etoobiya halka la isla soo maray, tallaabada ina Biixi uu maanta qaaday waxay ka masaxaysaa ama meesha ka saaraysaa iimaankii Somalilandnimada. Somaliland waa caynkan, dal muqadasa, dal sidana sovereignty leh, hagaag cid kale, iimaankaasay meesha ka saaraysaa. Nin kastoo dhalinyaro Soomaaliya oo maanta caqligiisa iyo garaadkiisa uu ku filan yahay, inan kastoo wax fahmayso garaadkeeda iyo caqligeeda uu ku filan yahay, in calanka Etoobiya uu ka babado meesha la yihahdo Saylac iyo Boorama, wuxuu ka doorbidayaa haddii ka Somaliland tawxiid kale uu meesha ka baxo in calanka buluuga uu ka babado. Intii Saylac Addis Ababa looga talin lahaa, Muqdisho ha looga taliyo, ninkaas Soomaaliyeed ha u taliyo. Tallaabada ina Biixi uu qaaday iimaankii Somalilandnimada iskiisad la daba taagan tahay kala bar ka mid a tirtiraysa ayaa meesha ka saaraysa. Intaasaan taana ku dhaafaya. Qodobka xiga, waxaa jira wax la yidhahda misbalata taariikh, kudaafada taariikhda ama qashinqubka taariikhda. Ina Biixi iyo ragga ku xeeran ee maanta heshiiskaa la gaadhay ee kula ag socda, iyagoo markoodii horeba kudaafada taariikhda ku jiray, ayay maantana si rasmiya waxay u noqdeen qashinqubka taariikhda. Ina Biixiyo siyaasadihiisa mucaarad baan ku hay, weliba saayida waan diidanahay siyaasadihiisa, laakiin weli anuu ummadda hor fadhiya shakhsiyadiisa iyo karaamadiisa meel kagama dhicin. Weli hogaamiye Soomaaliyeed aan garanaya maan caayino, maan aflagaadinin, laakiin waan leeyahay maanta Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo ragga ku hareeraysan iyo Salamangaal dhammaantood waxaan leeyahay: allacnatu calaykum, allacnatu calaykum. Masbalata taariikh baad gasheen. Taariikhda waxaad gasheen inteedii ugu xumayd baad maanta gasheen. Dhulkeennii baad iibiseen. Somaliland maanta marka dhalinyarada loo sheekanaya, waxa wadaa dhulkan dhiig baa usoo daatay, dhulkan rag baa dhiig usoo shubay, dhulkan rag baa dhiig usoo shubay. Laakiin dhiiggii Maxamed Kaahin iyo Lixla ay shubeen, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Cali Mareexaan iyo baa iibiyey oo kaash siiyey. Maxaan hadhow toole anigu inankayga ugu sheekay?
Maxaan hadhow tole carruurteeda ugu sheekeeya dhulkii rag dhiigga ay u soo shubeen? Haadhe, rag baa dhaaliyo dollar siistay baa la dhahdaa oo Etoobiyaan siiyey. Maxay Lixiye iyo Maxamed Kaahin, Maxamed Mooge ugu dagaalamayeen dhulka waqooyi ay uga qaadayeen dowladdii Soomaaliyeed, ay meesha uga saarayeen, doonayeen inay dowladda meesha ka saaraan, dowladda wada leeyahay dhisaan, ma inuu Etoobiyaan ka taliyo? Markii raggaasi noolaayeen, Etoobiya waa kutii garabkeena siinaysay dhulka haysatay aynu joognay. Maxay odhan waayeen inta Etoobiya abaalmarin ha loo siiyo? Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baana lahaanaysa, Soomaali baana ka talinaysa. Misbalata taariikh baad gasheen. Dhulkii aad weligeena lahaydeen rag baa dhiig u soo shubay, waa muqadas, lagama noqon karo, lama kala gogon karo, lagama hadli karo. Halgeeyaa sidan yidhi, rag baa ciidda u galay, raggii ciidda u galay dhiigoodii iyo dheecaankoodii iyo huraalkoodii iyo waxay shubeenba, haadhe, iyo waxay hureen ay miiska saareen iyo nafahoodiiba, maanta Muuse Biixiyo waad iibsatay. Iimaankii Somalilandnimadaad iibsatay, qadiyadii baad inaad ergacaliya iibsatay, iimaankii Somalilandnimadaad naga tirtirtay. Dhallinyaradaydi waxaadna tustay inaanu iskaam ku noolahay, waxaadna tustay inaanu ku jirno xabsi, markii la doono dacalkii la doono ninkii doonaa u iibin karayo. Waxaadna tustay cadowga keliyan adduunka iska eegi jirnay inaad maanta dhulkayga aayar siin karto, in wixii ugu weynaayaanu ugu hanjabi jirnay ama aanu ku haysanayoo bad ahaa aad maanta naga siisay oo aad gacanta u gelisay. Masbalata taariikh baad gasheen. Taariikhda idin nacdali doonta wallaahi. Sida Netanyahu ay taariikhdu u nacdalayso ayay taariikhdu idin nacdalaysaa. Sida Maxamed Siyaad Barre aad idinku u nacdashaan markaad uga hadlaysaan tahaan sidan buu ahaa, caynkan baa waddanku sidan yidhi, tabla mida bay taariikhdu idin nacdali doonta. Taariikhdan u deenaya qodobka xiga ee aan ku baraarujinaya dhalinyarada, qodobka xiga dhalinyarada ku baraarujinayo, maalgashiyaa la samaynayaa iyo adduunkii Somaliland muhiim u noqotayo, wax ayaan laydinku qancinin. Waan ogahay maanta falanqeynaha siyaasadeeda soo baxaya, inta heegaysan, inta mashruucan oo ololeynaysaa, laba fikradood bay idin siinayaan. Fikradda koobaad, kow, maanta Xuusiyiin baa soo baxday. Okay, Xuusiyiintu aaggaas inaga iyo Yaman u dhexaysay ka adeeganayaan oo maraakiibta ka qabsanayaan. Burcadbeedii Soomaaliyeedna way soo noqotay. Sida aawadeed waa in la helaa aag ammaan oo dhulka laga difaaco si maraakiibta ay si nabada ugu gooshto. Sida aawadeed maanta adduunka oo dhan Somaliland muhim bay u tahay. Adduunka o dhan maanta Somaliland buu isha ku haya iyo tallaabadii qaadis iyo dhulkay bixin doonta laga degi doono. Waa xaqiiqa weeyaan hadalkaas. Adduunka o dhan Somaliland buu isha ku haya marka sidaa loo eegayo. Laakiin adduunka o dhan inuu isha ku hayo inay muhiimad saa u weyn leedahay Somaliland, haadhe, waxay ku siman tahay inta burcadbadeeduna ay halkaa ka jirto, burcadbadeeda dabcan gacan kurimiska imika dib loo soo abaabulay ay jirto, Xuusiyiintuna ay maraakiibta qabsanayso, oo intee ah inta gumaysiga Israa'iil haysta, haadhe, uu walaalaheena Qase madaxa ka garaacayo. Maalinka dagaalkaas uu joogsaday, Xuusiyiintuna tooda way joojinayaan. Dhacdo xilli gaara ku cayiman, dhacdo aynaan garanayn, maalinka bacdiba ma bilka bacdiba ma usbuucka bacdiba ma 2024-ka bishii lixaad ma gaadhaysa, aynaan garanaynin. Haadhe, yaan la inoogu hoos laabin oo la inoo hoos gelinin inaynu ku seexayno heshiis 30 sannadood jiri doona, heshiis 50 sannadood jiri doona. Okay, kaba soo qaad Israa'iil dagaalkeedana wuxuu soo dhammaaday, iminkaba way cabaadayaan, haddaba way cabaadayaan. Israa'iil dagaal awooddan bay kusii dagaalanta ma hayso. Janawaridan baaba ku dhamaadayba heshiiskana, Janawaridan baa laynaga seexa. In Somaliland ay muhiim noqotay adduunka dhan uu isha ku hayo daraaddeeda waxaynu Etoobiyanu soo dhaweynay, ciidan baynu siinay, waxaynu siinay dhul baynu siinay halkaasoo adduunka dhan baynu muhiim baynu ahayn xilligaa. Dhag way soo gashay, ahmiyad baa layna siiyey, waa layna maamusay. Somaliland adduunkay cooperation la samaynaysaa, kala qayb qaadanaysaa howlaha ammaanka caalamiga ah oo waa layna ammaanay. Bilka bacdi arrinkii qasi wuu dhammaaday, Xuusiyiintuna wuu joojiyeen, burcadbeedina meesha way ka baxeen. Laakiin Etoobiya waxaad u saxday 30 sano ama 40 sano ama 50 sano inay halkan fadhiyeyso. Hadhowtole maxaa taariikhda lagaga hadli doonaa? Maxaa taariikhda la odhan doonaa? Hal maalin oo Somaliland ay adduunka muhiim u noqotay baa 50 sannadood lagaga saxday 20 kilomitir oo dhula bada in laga haysto. Waan ogahay in falanqeynaha siyaasadeed soo baxaya in badan ay isku dayaan inay ku qanciyaan Somaliland maanta inay adduunka muhiim u tahay. Waa runtooda, laakiin intee leeg bay muhiim sii ahaanaysaa? Waa inta Qasa uu dagaalku ka socda. Intee leeg buu Qasa dagaalku ka soconaya? Ma raagayo, ma raagayo dagaalka Qasa. Waynu naqaanaa dagaalka dabiicadiisa, muddo markuu socdo uu dhammaaday, waa la joojiyaa, xabad joojin rasmiya baa la galaayo, waa la heshiiya. Intaasi Somaliland muhiim tahay si badahaas iyo aagaas ee nimanka Xuutiyiinta loo muquuniyo. Maalinkii taasi meesha ka baxdo, haadhe, muhiimadda Somaliland meesha way kala baxaysaa. Laakiin Etoobiya heshiiskaad u seexday meesha ka bixi maayo. Qodobka xiga, niman yahow dhalinyaro, fahma, meeshan scam baynu ku jirnaa, meeshan scam baynu ku jirnaa, scam mise laynoo jeeya la garal ayaa baynu ku jirnaa. 1991-kii baynu nidhi Soomaaliya waynu ka go'nay, ilaa iyo laga soo gaadhay 2000 iyo dhowr iyo tobankii dhawaa 16-kii meelaha waxaynu soo taagnayn bari baynu soo dagaalanay, dad baa laynaga laayiyo, Soomaaliya gubanaysa. 17-kii baa lasoo gaadhay, inagoo malaayacniga ku dhex jirna Muuse meesha yimi. Gobolladeennii bari gacan kuma hayno oo way go'een, oo ciidankii khadka bay ka saareen, dadkii ciidanka lagu sheegi jiray khadka bay ka saareen. Intii kuwii galbeedna maanta inagaa iibinayna. Musabixii galbeedna gacanta uu ka saaray, barina gacanta uu ka saaray, galbeedna wuu iibinaya. Maxaa inoo soo hadhaya Britole? Maxaynu adduunka aqoonsi kaga raadsanaa? Tirabada Etoobiya maanta dhulkay ku aqoonsanaysa, kaba soo qaad Etoobiya maanta waxay tiri waan ku aqoonsanaya. Laascanood miyay kugu dari kartaa aqoonsiga? Maya.
Xataa hadday kugu darto Lascano saad ku tegi, ma dhiig iyo dagaal dambaad samaynaysaa, dagaal dambaad qaadaysaa, deetna 25-kii August, 25-kii January lagaaga dhigo ama February. Qodobka xiga, Etoobiya marka imika cunto lagu soo dhigo, cunto marka lagu soo dhigo sixniga cuntada maritaad qabato afka kuma wada shubtid, hurma hurmaad u qaadataa, marba hurma wacan baad goosataa. Etoobiya istaraatiijiyadda isticmaalaysa wataa: maanta 20-ka kilomitir noo soo hura, baritoole haddii dagaal uu bilaabmo dagaal aynagu soo qaadanaa, waxaanu samaynaa, waxaan odhanaynaa gudahaanu ka samaysan dhaaganu iska difaacno, saas inuu sii tarmaynaa, marba tuulo yar baynu hudhaynaa, marba 5 kilomitir baynu hudhaynaa. Haddii dagaal aynagu soo qaadi waayena, 30 sano kabacdi damac kalenu yeelana, waxaan odhanaa 200 milyan baanu nahay, 200 kilomitir baanu baahanay. Hurma hurma Etoobiya noo hudhaysa. Innagana raggii meesha aynu u dhiibinay ka talinayay hurma hurmay inoo sii daynayaan, hurma hurmo. Laascaanood may jirin sabab keensatay in dagaal lagu qaada, may jirin sabab keensatay in dadka madaafiic lagu garaaca. Muuse Biixi laakiin wuu u badheeray. Waxa markasta taariikhda lainoogu sheekeeya shacabka reer Somaliland ama shacabka Isaaq aan idhaahdo, waxaa lagu garaacay hubkii dowladdii Soomaaliyeed ee iyaga cashuurtooda laga iibinayey ee calankii buluugga ah uu ka babanayay. Maantana waxaynu u soo taagnay innagoo saa wadeegaynaa shacabkii reer Somaliland ee Dhulbahante oo hubkii reer Somaliland ee cashuurtooda lagu iibiyey ee calankii Somaliland ee tawxiidka lahaa uu ka babanayo lagu garaacayo, guryahoodii iyo masaajidadooda lagu duminayo ayaynu soo taagnay. Haddii aniga aan laygu qancinayn maanta inaan Soomaaliya ku noqdo, maadaama beri calanka buluugga ay kaare uu ka babanayo madaafiici ku garaacay, sidee baa ma inanka Dhulbahante loogu qancinaya inuu Somaliland kusoo noqdo, maadaama calanka Somaliland ee cashuurtiisii ee cashuurtii laga qaad, maadaama kaare calanka Somaliland uu ka babanayo, kaarahaas cashuurtiisii isaga lagu iibiyey heedhe iyo rasaastiisaba lagu garaacay, sidee baa loogu qancinaya kusoo noqo Somaliland? Xataa heshiis dagaal haba dambe iyo xataa heshiis maanta sidee bay suurowtay in Dhulbahante dib lagu soo celiyo? Nimay howl maadarayeel, waxaan kaga baxaya mawduuca. Abwaanku waa kii hore uu yidhi waa dunia la kala iibsadaan nala ogeysin. Waddankii waa la kala iibsaday. Dhowrkii biloodee u dambeeyey, ilaa laba saddexdii biloodee u dambeeyey, intii aan ku qaylinayaan lahaa war hayaay, war waddankaay, war siyaasiyiintay, war caynkanayna, wataasoo maanta way dhacday. Ifafaalaheedina waynu haynaa. Iskaan baynu ku jirnaa dhalinyaro, iskaan baynu ku jirnaa, xabsi dusha ka furan baynu ku jirnaa. Soomaalida kale marka waxba koonfur iyo siyaasiyiintan hadlaya waxba ha eeganina. Arrinkan heshiis baa lagu yahay, arrinkan waa lagu wada socdaa. Wallaahi saasaan aaminsanahay. Maalinkii Jabuuti ay yimaadeen Xasan Sheekh iyo ninka la yihahdo Muuse Biixi, waan aaminay maalinkaas, page-kaygana waan kusoo qoray anigu waxaan xog ka haynin in arrinka meesha lagu dhameeyey uu yahay arrin ka weyn 8-dan qodob ee meesha lagu soo qoray. Xataa taacaa may ahayn sideed qodob oo u qalmayn laba madaxweyne inta isu yimaadaan, wasiiradii arrimaha dibadda isu yimaadaan, dowladda isu yimaadaan, la shiro, la wada fadhiisto may ahayn. Heshiiskii rasmiga ah wuu qarsoon yahay, ilaa haddana wax badan oo kala qarsoon. Maalinkii 4-ta bilyan iyo barhka deynta Soomaaliya guud ahaanteeda laga cafiyey, meel baan ku qortay haadhe in waxa la inagaga bedeshay, la inagaga gatay ay tahay wax u dhigma 4 bilyan iyo badh. Haddaynu shalay toole odhan jirnay Somaliland baan idhahdaa waddanka caynkaas xuduudkaale baynu nahay, maanta waddanka xuduudkaa ma lihin, leh ma lihin. Gobolladeen intii waaweyneedna waa maqan yihiin, intii galbeedkana inaga iibinay oo lacag ku bixinay. Haddaynu odhan jirnay dhulkan rag baa usoo dhintay oo dhiiggooda usoo daadiyey oo laynagu qancin jiray intaa, maanta rag baa doolarka bixiyey, doolarku qaatay oo fasaxay. Dhiiggii Maxamed Mooge Muuse Biixi baa iibsaday. Feedhihii Koodbuur iyo Koosaar Maxamed Mooge Muuse Biixi baa iibsaday. Raggii maanta ku faanayaan awogii Maxamed Kaahin iyo Salmaangaal, adeerkii Salmaangaal iyo raggaas markay soo farsan ay ku faanayaan ee odhanayaan mujaahid baa halkan buu marayay, dhiigoodii iyo dheecaankoodii way iibsadeen, lacag bayna ka bixiyeen. Sideeba maanta laygu qancin karaa Haybalaambad baa usoo halgamay iyo Aadan Shina sidan soo yidhi, hebel baa halkan soo wareegay oo waddanka usoo halgamay, waddanka maanta Muuse Biixi uu iibinayo? Qodobka xiga waan ogahay in laydinku qancinayo dhulkan heshiis baa lagu galay, heshiis caalamiya, kada kada, waxa in laydinku qancinayo Somaliland maanta muhiim bay noqotay. Waxaasoo dhan waa scam. Soomaaligii 1897-kii joogayba haadhe haddii uu maqli lahaa intaasumaa lagu odhan lahaa heshiis guud weeyaan, Etoobiya meelaha inay ilaalisaa. Waxaas waa scam. Taariikhdaana xusi doonta wax kasta. Attaariikhu laa yarxam, taariikhdu ma naxariisato. Ninka xunna way sheegaysaa, ninka wanaagsanna way sheegaysaa. Maanta haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland, waxaanu goobjoog u nahay wax kasta oo dad jiilka naga waaweynaa ay noo sheegeen Soomaaliya in lagula dagaalamay in maanta Somaliland ay samaynayso. Wax ka khalad kastoo Soomaaliya maanta lagu dhaliilo in maanta Somaliland ay leedahay. Kaarihii shalay hore calanka Soomaaliya ka babanaya, cashuurta inanka Hargeysa jooga laga qaaday lagu iibiyey xabadihiisa, kaaraha lagu iibiyey xabadihiisana inanka Burco jooga laga qaaday, in dadka lagu duqeeyey inay sababtay in waddanku uu kala go'o ayaa naloo sheegay oo ilaa maalinkan garasanay naloo sheegayey. Maantana waxaanu aragnay inanka Laascaanood jooga cashuurtii laga qaaday, kaarihii lagu iibiyey, xabadii lagu geliyey, calanka Soomaaliya uu ka babanayay in lagu garaacay. Waxa iskaamadaasoo dhan way fashilmeen. Hadda realitygii baa la joogaa. Welcome to the reality. Ku soo dhowaada xaqiiqada qadhaadh ee foosha xun ee ah inaad ku jirtaan xabsi dusha ka furan, ee ah inaad ku jirtaan scam, ee ah inaad tihiin dad la haystayaalo sidaa meel u fadhiyo oo marban yar la hurayo. Ku soo dhowaada Itoobiyadii aan ka baqaynay inay awoodin ugu qabsato oo inagu aynu u abaahoonnay oo u osolay oo u orgoonnay oo inagu aynu dhilifka hoos ruxnay oo ku nidhi kaal Etoobiyana abaahiyo qaado dhulkayaga.
Masbalata taariikh bay galeen nimankaasi. Ku darsada oo nimankaasoo quri maanta masbalata taariikh iyo kudaafadda qasho trashka taariikhda geli maayaan. Jiilkeenna nool ee la nool ee arkaya ee intay Facebooka ka yaracaayaan ka aamusayaana waynu la noola. Sanad cusub baa bilaabmay, laakiin loolan cusub oo aynan hore u aqoonin baa la bilaabmaya. Ilahay waxaan ka baryayaa dhammaan saadaalahayga inuu beeneeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu waddankeenu sidaa uu yahay inoo sii ahaado. Waxba yaynan horumarnay, bal sida waddankeena inuu inoo sii ahaado oo aynu yeelano inagu iyo waddankeenu uu ahaado. Haddii laga fursan waayna, Ilahay waxaan ka baryayaa inaanu calanka Etoobiya Seelax ka baban, ama ka Jabuuti ha ka babado. Haddii Somaliland ay haysan kari weyday dhulka, ama ka Jabuuti ha ka babado ama ka Soomaaliya ha ka babado. Dhinahaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.